Marka la gaadho 13-ka Noofembar, haddii aan doorasho qabsoomin, kursigu wuu inoo siman yahay.
Murashaxa xisbiga mucaaradka ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo warfidiyeenka kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, ayaa dhaliilihii ugu cuslaa u soo jeediyey xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Waxaana uu sheegay in haddii la gaadho 13-ka Noofembar oo aan wax doorasho ah la qaban, uu isaga iyo madaxweynaha Somaliland u siman yahay kursiga looga arrimiyo Somaliland. Waxaana uu sidoo kale taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani ku wargeliyey in dib loo bilaabi doono mudaharaadadii uu abaabulayay xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Muusow, khilaafka siyaasiga iyo midka sharci ee maanta taagan waxaa qaranku kaga baxaya doorashooyinkii oo aad ku qabato siday u soo kala horreeyaan. Waxaana ugu horreeya doorashadii madaxtooyada, sidaad adiguba ku xustay wareegtadaadii ku taariikhaysnayd 20-kii Julaay 2021. Waxaan leeyahay Muusow, haddii aad gabtay waajibkii qaranka kaa saarnaa oo aad ku guuldarraysatay inaad dalkan ka samata bixiso duruufaha adag ee uu ku sugan yahay, wakhtigii laguu doortayna dhammaanayo, ma jirto sabab aad bulshada uga doonto inay kugu abaalmariyaan inaad kursiga sharci darro ugu sii fadhido ama sifo aan sharci ahayn lagugu kordhiyo. Waa xilgudasho la'aan. Waxaan soo jeedinaynaa in golayaashu kugula xisaabtamaan. Marka la gaadho 13-ka Noofembar, haddii aan doorasho qabsoomin, kursigu wuu inoo siman yahay. Xisbiyada mucaaradka ahina ma aqbali doonaan dowlad aan sharci ku dhisnayn oo sharci darro ah. Xisbiyada qaranka ee mucaaradka ahi, iyagoo ka turjumaya dareenka shacbiga reer Somaliland, iyagoo og in dalku u baahan yahay isbeddel maamul khayr leh, iyagoo ku qanacsan in isbeddelku ku yimaado hab dimuquraadi ah iyo codbixin, waxaanu ugu baaqaynaa ummadda reer Somaliland inay u diyaargaroobaan badbaadinta wixii aynu 30-kii sano ku soo tabcaynay ee dowladnimada xukuumadda maanta jirta xididada u siibayso jiritaankiisa. Xisbiga Waddani, isaga oo tala wadaag la ah xisbiga UCID, isagoo la tashi ballaadhan la yeeshay hoggaanka xisbiga Waddani, guddiga fulinta, madaxda garabada haweenka iyo dhallinyarada, madaxda gobollada iyo degmooyinka iyo laamaha dibadda, waxay soo saareen oo ay go'aamiyeen: 1, waxaan ugu baaqaynaa taageerayaasha xisbiyada mucaaridka ah inay si ballaadhan oo qorshaysan ugu diyaargaroobaan in dib loo bilaabi doono bannaanbaxyadii nabadeed ama mudaharaadadii silmiga ahaa ee aynu hore u hakinay, kuwaasoo ka qabsoomi doona dhammaan gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Golayaasha qaranka, golaha guurtida iyo golaha wakiilada waa inay kula xisaabtamaan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa xilgudasho la'aanta dastuuriga ah ee madaxweynuhu ku kacay iyo dhibaatooyinka dalka ka dhacaya iyo duruufaha adag ee dalku ku sugan yahay. Hadalka xukuumaddu ku soo celceliso oo ah inaan aniga ama xisbiga Waddani haysto ciidan beeleed, arrintaas oo haba yaraatee aanay waxba ka jirin, laakiin xukuumaddu ku xalaashanayso inay cid weerarto ama dhiig daadiso. Xaaladda la abuurayaana waa in xisbiga Kulmiye oo ka mid a xisaabta jira uu rabo inuu sife sharci darro ah dalka ku sii haysto.
Xariir Kosaar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.